أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: باب قول المعروف. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عبد الجبار بن عباس الهمداني عن عدي بن ثابت عن عبد الله بن يزيد الخدمي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة. Waxaynu ku jiray kitaabkii Adab almufrad liimaam Albukhaari, baabka 117, baabu qowl macruuf weeye. Xadiidku waa 231. Qaala imaamu Albukhaari wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: baabun, wuxuu u baab yahay oo ka hadlaya qowlulmacruufi, hadalka wanaagsan oo lagu hadlo wanaagga, qowlka macruufka ah oo la yaqaan, qowlka macruufka ah sharcigu yaqaan oo wanaagsan. Xadahanaa Bishru bn Muxamed qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabduljabaar bn Cabaas qaala bn Cabaas Alhamdaaniyu, reer Hamdaani ahaa, can Cadiyin bni Thaabit can Cabdullaahi bni Yaziid Alkhidmiy qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Yaziid: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: kullu macruufin, wax allaale wixii wanaaga oo sharcigu yaqaan markii aad samaysid, sadaqata wey. Subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Imaadat aladaa can dariiqi, maaragtay, ummadda oo la xiriiriyo, wanaagoo la sameeyo, qaraabada la soo dhoweeyo, baarinimada waalidka loo sameeyo, kulli oo dhan waxaa lagu qorayaa sadaqad adoo wax la baxay wey. Oo maxay tahay? Nabigeenu sala allah alay slam muxuu yidhi: ittaquu annaara, naarta gaashaan ka samaysta, walow bishiqsi tamrati, timir jeexeed baa Allah ka dhigay. Heerka ay leeg tahay sadaqadda iyo ajarkeeda. Waxa laala ninkii wanaag sameeya waxaa loo qoraya maanta inuu wax sadaqaysto. Haddii la yidhi xubnahaaga 360 xubnood weeye, mid kastaba waagu hadduu baryo sadaqad baa laga rabaa. Marka macruufkaa aad samaysid, wardigaa aad qabatid, sadaqaad baa lagu qoraya wey. Wuxuu ku tusinayaa xadiiskaani axaadiistii hore waxay ku tuseen. Waxaa ka mid ahaa qowlkii nebigeena uu yidhi: ahlulmacruufi fi dunyaa hum ahlulmacruufi fi laakhira wey. Ilaahayna wuxuu ugu korqaaday addoonka darajaad buu ugu korqaadaya wey, sadaqadna waa loo qoraaya. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Sulaymaan: xadathana Almubaarak can Haabitin can Anasin qaala wuxuu yidhi: kaana nebiyu, nebigeennu wuxuu ahaa, idaa uutiya bishayin, haddii wax loo keeno, hadiyad baa loo keenay, yaquulu kii yidho ahaa buu ahaa: idhabuu bihi, la taga, ilaa fulaana, hebla u geeya, bal hebla sadaqadan ha loo geeya. Oo maxay ku mutaysatay? Fa innahaa kaanad waxay ahayd sadiiqatu Khadiija, Khadiijo xaaskaagii, xaaskii nebiga saaxiibaddeed bay ahayd. Oo muxuu nebiga ku jeclaaday? Wuxuu yidhi: waa midii diinta igu kaalmaysay markii lay gooyey, waa midda maaragtay aniga ay xidhiiri jirtay cunadeeda, ilma adeerteedii waxbaa u keeni jiray oo nebiga meeshaa lagu gooyey baa loogu geyn jiray. Waxay ahaan jirtay guurka iyadaa ka dalabtay nebiga sala allahu alay wasalam, tijaaradeedii waa u dhiibtay, awlaadda waa midii ii dhashay. Maalintii ay tiri oo la yidhi waxbaa i helay ee iduuduuba, wallaahi baan rabbi ku haydaartaynayn adigoo ficilkaasaa samaysaa, noocaasaa samaysaa, gabadhii tiri wey. Fa innahaa kaanat sadiiqata Caaisha, waa miday tiri gabadhaas qof aanan weli arag oo la kulmin oo hortay dhimatay oo aan ka oo misana ka masayray ahay. Nebigu dhowr jeer buu arkay iyadoo soo qaaday. Markaasay tiri marka inta Ilaahay habar qawle la guduudayd oo sirqa ahayd oo waa hore bakhtiday baa intaa magaceeda soo qaadaysaa, anigoona Ilaahay kuugu bedelay gabarh gabanahoo inana oo adiga raalli ku ah. Caaisha mid sidaa iga masiirto waa la yaabi jir. Fa innahaa iyadu oo Khadiija ahi kaanad waxay ahayd sadiiqatan, saaxiib Khadiija bay la ahayd gabadhaani. Idhabuu bihi, la u geeya hadiyaddan, ilaa fulaana, heblaay u geeya. Fa innahaa iyadu kaanad waxay ahayd sadiiqatan, saaxiib bay Khadiijo la ahayd. Khadiija lagu xiriirinaya. Waataynu soo marray qofkii aad jeceshahay wanaag idinka dhexayn jiray weligaa ehelkiisa xiriiri.
Aabbahaa saaxiibkiisa iyo hooyadaa saaxiibkeeda iyo cidday waxay siin jireen iyo wixii qaraabo la ahaa iyo wixii xidid la ahaa iyo adiguna soo dhowey, sidii oo kale u soo dhowey. Khadiija oo dhimatay buu saaxiibadeedii buu nebigeenu sala allahu calay wasalam sadaqad laleeyaha loo geeyo ee hadiyad, idhabuu bihi u geeya ilaa beyti fulaana, heblaayo gurigeedana geeya. Fa innahaa kaanad waxay ahayd tuxibu Khadiijata, Khadiija jeclay, mid jeclayd iyo mid ay xiriir la ahaayeen iyo saaxiibadeeda iyo sidaasaa nebigeennu sala allahu calayh wasalam uu ummadda u xiriirinayo wey. Xadiidkaanina waa xasanun ligayrihi wey, kayrkiis buu xasan ku noqdayoo riwaayaad kale oo xoojinaya ayuu leeyahay wey. Albani wuxuu yidhi waaba saxiix xadiidku. Xadiidka waxaa laga soo qaadanaya fadiilada ay leedahay umulmuminiin Khadiijo iyo makaanadeeda qalbiga nebiga ay ku lahayd wey, iyo in loo samafalo sadiiqaadka xaasaskaaga, xaaskaaga gabadha ay saaxiib yihiin adiguna ku xidhiiri, soo iyadoo saaxiib lama aha, soo dhowey, samafal iyo kalgacalnimada in la xidhiidhiyo. Qofku hadduu dhintay hadde maxaan isagaan ku xidhiidhay maya, weli meesha ha ka socoto wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadaثana Moxamed bin Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Abi Malik Alashjaciy can Ribciyin can Xudayfata bn Alyamaani qaala wuxuu yidhi Xudayfa, qaala nabiyukum, nebigiinu wuxuu yidhi, nebigiinu wuxuu yidhi, hee waana nebigeeniye, kullu macruufin wax allaale wixii wanaagahi oo la sameeyaa sadaqatun waa sadaqad. Wuxuu u yidhi wadakara dalika bilidaafati, waa u alefiyey nebigiinuu yidhi liyahtamuu bihi, say ugu murgaan, wa min ajli an laa yuxaqiruu alcamala bilmacruufi, inayan xaqirin wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabu alkhuruuji in loo baxo ila almaqbalati, meelaha khudrawaadka iyo fawaakihda iyo caleenta cagaaran iyo meelaha yaaleen beeraha in la aado wey. Maqbala waxaa kaloo la yidhaahaa sadaqadaha khudradda lagu iibiyo, baqaalah bay yidhaahaan oo kale, baqaalah. Baaban alkhuruuji in loo baxo ila almaqbalati, meelaha khudrawaadka iyo waxaas yaaleen. Waxamlu shayin shay la soo qaado calaa caatiqihi raqabadiisa ilaa ahlihi bizabiili dambiil in loogu soo qaado. Reerka waa in loo adeegaa, suuqa waa in loo aadaa, khudrawaadka iyo fawaakihda iyo tufaaxa iyo mooska iyo meelaha haddaa aragtid hadba weligaa haakrane reerka u soo qaad. Ha ka xishoon ninku reerka u adeega, war waa geed kharaaba haweentiyo joogto adeegaya, doqmaho ay qaarkood ku yidhaahaan. In la aado meelaha maaragta begelka iyo meelahaas ay yaaleen in looga soo adeego reerka loo soo qaado wey. Waxay yidhaaheen haddii uu ninku maqnaan jiray, weliba haddaa maqnaan jirtay u soo qaad reerka wuxuun ayan haysan, kanaad ratiga surkiisa xoogaa ugu soo xidhid wuxuun bahal yaroo kiishaba halkaa geela surka ugu xiraan jiray, halkaasa wax loogu soo roridaa wixii meelaha ay ku cusubo ayaan markaa haysan wey, u soo qaad. Wa xamlu shayin shay la soo qaado calaa caatiqihi raqabadda inuu ku soo qaado cataqa ilaa ahlihi u soo qaado bizabiili dambiil ugu soo qaadiyo kiish iyo waxuun ugu soo qaad. Xadahanaa Isxaaq bin Makhlad can Xamaad bin Usaama can Miscar qaala wuxuu yidhi Miscarkaasi xadahanaa Cumar bini Qaysin, isaguna can Camar buu ka wariyey bin Abi Qurata Alkindiy, Camar ibnu Abi Qurata Alkindiy qaala wuxuu yidhi Camarkaasi caradda wuxuu u bandhigay abi aabbahay calaa Salmaan Al-Faarisi ukhtahu walaashiis. Wuxuu yidhi Salmaan Al-Faris ow, waa ninkii reer Eeraan ahaa, ar walaashay guurso. Sideedana gabdhaha in loo bandhigo ninka munaasibka u ah waad aragtid ama inuu guur doondoonayo gabadhaada, walaasha, eheladaada, gabdhaha u bandhigo, waxaa tidhaha kaalay guursada, sida maaragtay saxaabadii oo kale ay ahaayeen. Cumar bin Khadaab oo kale uu u bandhigay, Abubakar buu u bandhigay, wuxuu u bandhigay Cuthmaan bin Cafaan, gabarh baan leeyahay, gabadhaydii waa nin baa guursaday waana uu soo furay, waxaan doonayaa gabadhaa haddii aad diyaarta inaan ku siiyo. Abubakar waa ka aamusay Cumar bin Khadaab. Cuthmaanna wuxuu yidhi maanta anigu diyaaruma ahi. Muddo goortuu joogay baa nebigu soo doonay, waa Xafso. Goortuu soo doonayba wuxuu yidhi waa la siiyey.
Abubakr baa marka u yimi, wuxuu yidhi: "Arma iga xanaaqday, Cumarow?" Waagii intaa ka aamusay shib si, wallahi waa kaa xanaaqayo. Cuthmaan isagu wuxuu yidhi: "Maanta diyaaru ma ahi, adigu san anoo ku ikraamay oo gabar kuu doonay baa waxaa iga aamustay." War wuxuu yidhi: "Sirta nebigaana baan rabay inaan qariyo, waa rabaa iyo ma rabo midna waa ka aamusay. Waxaan rabay nebigu hadduu iska daayo inaan guursado, laakiin waxaan cabaarkaas haddii ma rabona ma oran oo waa rabay gabadha nebigu inuu guursadona waa wax dhici karaho. Horta bal aamus, horta aamus baa ku jawaab." Marka wuxuu yidhi ninkan, can Camar bini Abi Qurata Alkidiyi, reer Kindi ahaa, qaala wuxuu yidhi: carada abi, aabbahayba wuxuu u bandhigay calaa Salmaan ukhtahu, walaashiis, gabdhaha walaalahaagana inaad guur iyo la doontido qof wanaagsan in la siiyo. Fa abaa, waa diiday, walaashaa naga daabay. Watasawaja, wuxuu guursaday mawlaatan, xoryeelad, lahu isaga uu leeyay, gabar xorahoo walaashiisahoo gabadha la xoreeyey oo miskiintaa inuu soo dhoweeyuu rabay. Marka iga dahna maahe, waa diiday. Wuxuu yidhi: "Tan isii, taa intaa iska daysid, middaan xoogaa moraal jabka ah, addoonta ahayd, la soo xoreeyey, bannaanka hadda joogto, iyada inaanu maamuusno," taasuu doonay. Watasawaja, wuxuu guursaday mawlaatan, xoryeelad. Mawla waa qofka la xoreeye, xoriyeel, xor baa laga dhigay. Lahu uu leeyahay, yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray Buqayra, magaceeda Buqayra la odhan jiray. Ninkii marka muxuu noqday? Nin la xidida Abaaqura, nin la xididuu noqday. Fa balaqa, waxaa soo gaaray Abaaqurata, ninkii Abaaqura ahaayoo gabadha siiyey Salmaan Al-Faarisi, annahu kaana inay ahaaday bayna Xudayfata bn Alyamaani saaxibi siri Rasuulillaahi wa Salmaan Al-Faarisi wa Salmaan shay-un inay dhex mareen. Salmaan Al-Faarisi ninkii reer Eeraan ahaayo ee qisadiisu dheeraydo, Salmaan Ulkhayr la odhan jiray, wuxuu yidhi labadaas inay wax dhex mareen buu maqlay. Oo maxay ahayd wax dhex maray? Waa inoo soo socota. Fa ataahu, waa u yimi Salmaan buu soo aaday, ninkii gabadha uu u guuriye weye, yadlubhu, isagoo doonaya Salmaan buu soo raadiyey. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay annahu isagu fi lmaqbalati, meelaha beeraha oo khudrawaadka laga heluu ku maqan yahay, maqbaladaasu lahu isagu uu leeyahay. Ninkii beeruhu ku maqan yahay baa la yidhi. Fatawajaha ilayhi, xaggiisiibu aaday, beertiisa waa ninuu yaqaanay, meeshiisiibu aaday. Falaqiyahu, waa la kulmay, macahu maciisa na waxa ah zabiilun, dembiilo, fiihi baqlun, buquul ku jiro, dhirta cagaaran, caleenta cagaaran baa ugu jirta dambiil buu sidaa waxa cagaarku ku jiro, reerku u soo adeegay. Qad adkhala, wuxuu geliyey casaahu, ushiisa, fii curwati zambiili, dambiisha dhegteeda buu ushii suray. Dambiilahaasoo looma siro laba dhegoodoo usha la saaro, sida reer baadiyo wax u qaataan biyaha iyo buu intuu soo suray. Ninka odagaa weyn buu saa ula soo socdaa wey, reerkii u soo adeegay. Xoogaa innaga waa ka faalan lahayn qarqarayaynu, xoogaa khudradooda iyo waxayna soo saareen gacanta yaalmino inuu isku soo lalmiyay ahaan lahay. Marka ka faani maayo, dhegteediibuu usha soo suray, waa sida. Wa huwa isaguna calaa caatiqihi, ushaas iyo dambiishii waxay saaran yihiin, wahwa kaas oo sambiilka ahi calaa caatiqihi, raqabadiisu saaran yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdallaah, waa Salmaan Al-Faarisi, Cabdullaahi aabbihiisow, maa kaana, maxaa ahaaday hadduu socday, maa kaana, maxaa ahaaday baynaka adiga wa bayna Xudayfa, waladii Xudayfa maxaa idin dhex maray? Hadalkii muxuu ku bilaabay? Waladii Xudayfa maxaa idin dhex maray? Qaala, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abaa Qura, yaquulu Salmaan, wuxuu leeyahay, wa kaana alinsaanu cajuulan, insaanku gebigiisa waa deg deg badane. War salaam baa ka horraysa oo iswaraysi baa ka horreeya oo reerkii baa ka horreeya, si u socda nin inta laga hor yimaado, adiga hebel maxaa idin dhex maray? Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday cajuulan, kii deg deg badan buu ahaaday. Fandalaqaa, wayse sii raaceen, xataa atayaa, waxay yimaadeen daara Salmaan, Salmaan Al-Faarisi daartiisii bay yimaadeen. Fadakhala Salmaanu, Salmaan wuxuu galay addaara, daartiisii buu galay. Ilo dadku hadday wada socdaan Ninka aan guriga lahayn waa inuu dib iska taagaa ilaa nina kale reerka horta intuu salaamo, goortaas meeshii intuu kuu banneeyo meeshaa fadhiisan lahayd iyo reerka iyo xaaska iyo inay meesha ka wareegaan. Fadakhala Salmaan wuxuu galay addaara daartii, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Asluubta wanaagsan oo dadka wey lagu salaamo. Guriga goortaad soo gelaysid horta bismillaahi ku soo gal. Gudaha markaad soo geshidna assalaamu calaykum dheh. Carruurtaada iyo xaaskaaga iyo ehlada iyo wixii jooga dadka salaan. Salaantaasi barakadeeday wadataa iyo khayrkeeday wadataa iyo maaragtay reerka Ilaahay waa kugu barakaynaya. Assalaamu calaykum buu yidhi. Waa salaantii baa laga radiyey. Uma adina waa u idmay liabi Qura, ninkii socdayoo isaga Salmaan iyo Xudayfa arrintooda dhex galayay, waa u idmay, soo gal buu yidhi. Fadakhala waa soo galay. Faidaa mise nabadun turaaxad, maryaha sariiraha la saaray maxaa la yidhaha? So turaaxad iyada ma ahayn, waa maro gan lehoo camal busta ahoo ama bahasha lacda u yaqaaniin. Waxa weeye maradaas waa maro gangan leh oo busto oo kalaa. Fa idaa mise nabadun turaaxad baa mawduucun waxaa la dul saaray calaa baabin albaab. Albaabkii guriga maaha, albaab inta la soo fujiyey guriga inta la dhigay sariir laga dhigtay oo maradaa la dul saaray. Ninkan dhan oo maaragtay Salmaana waxaa guriga u yaal albaab inta guriga la dhigay mara busta ogada looga saaray. Fa idaa mise nabadun turaaxaddaas ama se buste mawduucun la dejiyey calaa baabin albaab la dul saaray baa horta halaka yaal guriga dhinaciisa, albaabka dhinaciisa. Wa cinda ra'sihi madaxiisa agtiisana labinaatun bulakeed baa yaal. Waa dhoobada la kuuskuusaho ama la dubaho ama la qasaho, qoryaha inta lagu qaso guryaha lagu dhiso. Ninkan gurigiisa horta waxaa guriga u goglani waa albaab xoogaa maraa la saaray. Gurigana bulakeed baa ka buuxa guriga gudihiisa, xab maaragtay la aslay oo kale iyo weel maaragtay asallo iyo waxuun baa guryaha lagama faani jiray. Guriga quruxquruxdaan iyo waxaa kan iyo maaragtay waxeero fadhi loo sameeyo, sariiro loo sameeyo, waxaasoo dhan waaba laga faanayay saxaabada, isla weynaanta ma ay gelaayeen. Wa cinda ra'si madaxiisa hort agtiisana labinaatun bulakeed baa oolaawe. Wa idaa mise isla waktigaas qurdaadun miyaa idinku taala mise qurqaadun? Qurdaadun mise halkaasna waxaa yaal abjad baa yaal, abjad ama kooraha fardaha la saaro. Gurigii gebigiisuba albaabka ninkan u goglan odaga Salmaana waa albaab mara yara dusha laga saaray. Waidaa mise qurdaadun mise abjad baa isaguna halka yaal ama kooraha fardaha lagu koorayo. Faqaala wuxuu yidhi: ijlis fadhiiso calaa firaashi mawlaatika, tii aad xoraysay firaashkeeda waa abjadkaani, halkan ku fadhiiso. Gabadhana maxaa guriga u yaal oo u ah waxay ku seexato? Abjad ama qobtol ama se badraqa, kebed baasha kebedda la yidhaaho ratiga goti la saaro, abjadka dusha laga saaro, waa nooc ka mida buu yidhi kebedda nooceeda xoolaha rarajilicda la yidhaaho. Marka wuxuu ku yidhi: fadhiiso oo ku fadhiiso Abaaqurow calaa firaashi mawlaatika, midda ay xoraysay firaashkeeda abjadkan ku fadhiiso, allatii taasoo tumahidu linafsihaa nafteyda ay u gogasho habeenka ku seexato, gabadhii aadi siisay waxaa kale abjadkaanay ku seexataayo joodari u ahe, warkaa ku fadhiiso wey. Kiibuu ku fadhiistay. Uma ansha'a waa bilaabay Salmaan Al-Faarisi yuxadisuhu isagoo u warramaayo Abaa Qura buu u warramaya. Faqaala wuxuu yidhi: ina Xudayfata, ninka Xudayfata bin Alyamaani ihi, kaana yuxadisu wuxuu ka warramaa biashyaa'in shayaal buu dadka u sheegaa, kaana yaquuluhaa rasuululahi nebigu odhan jiray fii qadabihi markuu caroodo liaqwaamin dad markuu u caroodo wuxuu odhan jiray hebel iyo reer hebel iyo malcuuniin weeye, lacnad Allah ku dhuftay waxbuu odhan jiray. Xudayfata bin Alyamaani waa saaxiibu siri rasuulillahi. Marka wixii nebigu qolo ku yidhi buu intaa dadka u sheegay. Nebiguna muxuu sidaa u yidhi? Caray ahayd fii qadabin liaqwaami, qolo uu nebigu u carooday buu hadal odhanaya ama qof unaayobu waxuun ku sheegaya. Haye, Fa uutaa, waa lay imanaya aniga. Fa us'alu canha, waa lay weydiinayaa arrintan, bal ka warran Xudayfa ibnulyamaan uu ku hadlaayo. Fa aquulu, waxaan idhaahaa, Xudayfatu, ninka Xudayfe la yidhaahaa, aclamu, isagaa u ogaal badan, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay, isagu wuxuu uu sheegayo arrintaa isagaa u ogaal badan, lakiin anigu raalli kama ahiyo dadka wax nebigu ku yidhi reer uu ku sheegay ama qof ku sheegay in wixii layska daayaan jecla, aan wixii intaa lasii daba lasii qaadqaaday. Fa aquulu, waxaan idhahaa, Xudayfatun baa aclamu, u ogaal badan, bimaa yaquulu, waxa uu leeyahay. Wa akrahu, waxaan kahanayaa, waxaan ka hadaa, an takuuna, inay ahaato, daqaa'inu, uurgunud, bayna aqwaamin, qolyo dhexdood, in uurgunud iyo xiqdi iyo xasad iyo waxuun la isugu qaado warka haddii lasoo qaado. Ninkii marka waxba ma sheegin Salmaan Al-Faarisi, ninkaana wax kama sheegin, laakiin hadalkii waxaan xoogaa kahanayaa in dadka waxuun laysaga gudgudbiyo, qolo wax lagu yidhi nebigu ku yidhi in wixii la wadwado wey. Fa utiya, waxaa loo tagaa, fa utiya Xudayfatu baa loo tagaa. Xudayfa, bal ka warran. Dadkuna gebigiisuba war bay isaga qaadaan dadka, inuu qofku wax yidhaho mid kale kula ordo. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, hee, hadalkii waa la bedelay, ana Salmaan laa yusadiquka, kuu rumayn maayo warka aad sheegayso xadiidka nebiga ah kuu rumayn maayo, walaa yukadibuka, kugumana beeniyo, bimaa taquulu, waxaad tidhaaho, wax allaale waxaad tidhaaho wuxuu leey orda u geeye, isaga weydiiye. Marka meeshii waxbaa ku jira, waxaa la rabay hadalkii nebiga oo aad sheegtay isagu inuu sii faafiyo. Marka wuxuu leeyahay Salmaan baa iga ogaal badan, orda u taga. Maceeb baa ku jirta, iyagii baa xoogaa waxuun isku lisaaya. Kuuma rumaynayo kuuna beeni maayo bimaa taquul. Fa jaa'anii Xudayfatun baa ii yimi. Ma warkii nebiga aan ka sheegay oo dadka u gudbiyey miyaa igu haysataa oo aad dadka u sheegi weyday oo aniga igu soo diraysaa? Fa qaala, wuxuu yidhi, yaa Salmaan, Salmaan ibna Ummi Salmaan, ceeb ba isugu dambayso, ina Ummi Salmaanow, hooyadaas Ummu Salmaan ma ahayn, Salmaan hooyadiis soo maaha, ina Ummi Salmaanow. Salmaan Faris baa la yidhaha, Salmaanka reer Eeraan, hataa magaciisa kale lama sheego. Ina Ummi Salmaanow. Faqultu anna waxaan idhi, yaa Xudayfa, Xudayfa ibnu Ummi Xudayfa, Xudayfa hooyadiis wiilkeediiyow. Canaantoodii iyo waxayna is yidhaahaanba intaasa iskaga soo gaabsanaya, heblaayo wiilkeediiyow, latantahiyanna, ka reebtoontee waxa aad ku hadlaysid oo dadka xaqa iyo diinta iyo waxa la sheegaya u gudbisee, ow la aktubanna, waxaan qorayaa, fiika, adiga dhexdaada, ilaa Cumar, wararka aad ku hadlaysid Cumar baan u sheegaya. Intaa dadka kula wareegaysidoo reer hebel nebigu saasuu ka sheegayo, hebel nebigu waxaasuu yiriyo, waxa aad la wareegaysid walla qoraal baa kaa qoraay. Falamaa khawaftuhu, goortaan ku cabsi geliyey bicumar, tarakana, waa iga tegey. Marta wax daba iguma darsan. Haddii islama caayo nimanku, xoogaa hadalla inuu kulkulus tahayna waa la dareemaya, cayina meesha ma jirto wey. Waqad qaala rasuulullahi, nebiguna wuxuu yidhi, min waladi aadama ana, anigu Aadam wiil uu dhalay baana. Nebigaasaa yidhi. Waqad qaala, wuxuu yidhi rasuulullahi, min, waxaan ka mid ahay, waladi Aadam, Aadam buu ilmihiisii, anaa anigu. Marka maxay tahay? Wiil gabari dhashay, wiil gabari dhashay ee hadal ma seegi waayo. Macnaha nebigu bani aadamku ka mid yahay, waxna waa ka dhici karaan intuu xanaaqo xoogaa kelmad waa odhan karaa. Innagana waxay inoo tarayso reer hebel baa saas ah, kulligood miyay saas noqon karaan? Dadku soo wax kasta kuma jiraan. Innaga da annaga warka aad leedahay oon muxuu yidhi? Fa ayumaa cabdin, nebigu goortuu ku hadlayay, min waladi aadama ana, anigu Aadam ilmahuu dhalay baan ka mid ahay. Fa ayumaa cabdin, addoon allaale addoonkii, min ummatii, ummaddayda ka mid ah, lacantuhu, aan lacnadoo idhaho lacnad Allaha ku dhufato, lacnatan, fogayn iyo lacnad aan idhaaho, ow sababtuhu, aan caabo, aan caayo, sabatan, cay, fii kayri kunhi, waxuusan mutaysan, waxuusan mutaysan baan sidaa ku idhi. Faajcaluhaa, waxaan ka yeelayaa, calayhi salaatan, ducaan uga dhigaya, Ilaahay ha ka dhaafo dembiga oo Ilaahay khayr ha siiyo oo Ilaahay meel khayr ha mariyo. Annamadu, maradkii nabadka lahaa albaab baa la saaray. Darbun, qayb weeye, min albusti, bustayaasha ka mida, lahu khamulun, bus buu leeyahay, raqiiqan oo jilicsa wey.
Alqurdaad, alqurmaad, asarju waa kooraha, saraaj waa abjadka iyo kooraha waa isku mid wey. Walshay lyasiiru wax yar, kalbadraqati sida kebeda, lidawaati alxawaafiri kuwa qoobkale la saaro. Min gayri kunhihi waxaa loola jeedaa laa yastaxiqu lacna, lacnada uusan mutaysan, wax uusan mutaysan wey. Xadiidkaas waxaa laga soo qaadanaya, xadiidkaas si fiican hala isaga fiiriyo, bayaanu kaiira min almanaaqibi lisaxaabati, ammaanta badan oo saxaabada ay lahaayeen. Kuma raalli noqon Salmaan Al-Faarisi inuu muujiyo maa dahara fii shaani bacdi saxaabati, saxaabada qaarkood wixii ka soo dahiro wey oo rasuulka xaggiisa, fa axyaanan wa naadiran, mar mar nebigu kelmaduu yidhaaho, haddii wixii hadduusan mar cibaado ahayn qola wax lagu sheegay lama sii dabagalo, waxaa loo sii wadanay. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana ibnu Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadaثana Yaxya bn Ciisa can Acmashin can Xabiibin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Cabaas, qaala Cumarun, Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi: ukhrijuu binaa ina saara ilaa ardi qowmina, dadkeenna beerahooda aan aadnay. Beeraha in la aadaho liidnimo maaha, inaad beeraha isdugtaagtido wax ka soo qaadatido shaqaysid iyo qoladeenna. Xadiidka oo dhan meesha loo soo qaatay ina saara aan aadnay arladeenna, qoladeenna dhulkooda. Fakharajnaa, waa baxnay. Xadiidka marka inta kale waxba kuma xira meeshaani. Fa kuntu waxaan ahaaday, Ibnu Cabbaas baa leh, anaa aniga iyo Ubay bini Kacab fii mu'aakhiri naas, dadka gadaalkoodaa soo soconay, annagu dadkaan daba joognay. Fahaajat waxaa kacday saxaabatun daruur, dabayl iyo baro iyo waxbay nagu bilaabay daruurtii. Faqaala Ubayun, Ubay bini Kacab wuxuu ahaa mujaabu dacwa buu ahaa, dacadiisa waa la aqbali jiray, saxaabaduna dad khayr bay ahaayeen. Allaahuma Allahyow isrif canaa, naga leexi adaaha dhibteeda. Qofka hadduu masaafir yahay, khawfan waa baqdina, waa masaafirka, wa damcan waa degaanka markuu yahay. Had gurigaaga haddaa ku jirta roobka waa rabtaa, haddaa masaafir tahay miyaa dhiiqa aa ku gashido maryuhu kaa qooyo iyo wax kastoo inaad daad ku qaato iyo Ilaahow naga leexi wey. Falaxiqnaahum, dadkii baanu soo haleennay, dadkii waa u nimi naga horreeyey. Waqad ibtallat way qoyday rixaaluhum qalabkoodii, alaabtoodii oo dhan waa qoyday, iyagana dhibcimo taaban. Ducadii Ilahay waa la aqbalay, dhinac baa Ilahay uga leexiyey. Faqaaluu waxay yidhaaheen: maa asaabakum, idinma aseebin miyaa aladii asaabanaa, waxaana la aseebay, maryihii naga qoyan yihiinoo alaabtii iyo raashinkii qoyayo weelkii qoyo wixii oo dhan meesha oo la qoyeen, idinka idinma aseebin miyaa? Qultu waxaan idhi biyir haddaan Ibnu Cabbaas ahay, inahu amar washaniya daca allaaha, inahu axada kani daca allaaha, Ubay bni Kacab Ilaahay buu beri an yasrifa canaa, inuu naga iilo adaaha dhibteeda, ilaahna waa naga leexiyey. Faqaala Cumarun, Cumar baa wuxuu yidhi ragga ku jiray: alaa dacawtum lanaa, maa noo ducaysaan macakum macayn, maxaa ducada nooga qadayseen, maxaa keligiin isugu koobteen? Ilaahu kulligay oo dhan dhinaca nooga leexi maa tiraahaan. Cumar Khdaabo casharatu lmubashiriina ka mid ahoo mulahamka ahaa, 18 shay lagu ilhaamiyo nebigeenu sala allahu alay slam arrimo badan uu ku sheegay. Marka isaga ruuxiis waa ducayn kari, laakiin weligiis qofka inuusan isla weynaan, inuu maaragtay masaakiinta xiriiriyo, inuu dadka duca ka dalbado waa wax fiican wey. Baabun alkhuruuju in loo baxo ila daycati, waxyaalaha kaa hadlaysan ama waxyaalaha hantida ah kulligood in loo baxo la aado. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Mucaad bin Fadaala qaala wuxuu yihi: xadaثana Hishaam addastawaa'iyu can Yaxya bin Abi Kathiir can Abi Salamata qaala wuxuu yidhi: ataytu Abaa Saciid Alkhudri baan u imi, wa kaana lii sadiiqan, saaxiibna waa ila ahaa. Faqultu waxaan ku idhi: alaa takhruju binaa, maa inoo saadhid, ila nakli, dhirta timirta iyo meelaha beeruhu ku yaallaan, meel inoo gaan. Marka in bannaanada socodkuna waa wax fiican, waaba sunni, qofka caafimaadkiisana waa ku jira. Waxay tahay masale beeraha iyo dadka taagan, dadka masaakiinta iyo shaqaalaha iyo baa istaagan, soo maa adigu inaadan ka faanin. Fakharaja waa soo baabaxay, wa caleyhi khamiisatun, marada khamiisada buu lahaa, lahu uu leeyahay khamiisa, maradaa khamiisada ah buu lahaa. Alkhamiisatu thoobun wey khazin xariira ow suufin ama dhogora, Mucallamin calaamado iyo bus bay lahayd. Mare iyagoo isla yaqaanin wey marada khamiisaa macawis Indunuusiya abuqaat oo kale soo inaga wax islaama yaqaana, iyaguna khamiisada waa isla yaqaani. Waxaa laga soo qaadanaya saxaabadu inay u bixi jireen beeraha iyo bustaanta. Waa timirta iyo canabka oo iyadana iyadoo beer bay inagu isaga naqaan. Timirta iyo canabkana bustaan baa la yidhaahaa, tan kalena zaraaca baa la yidhaha. Waxaa bannaan in la yeesho dadka qaarkiis sadiiq iyo khaliil, saaxiib inuu yeesho wey, inkastoo islaamku ay walaal yihiin iyo isku imaana wey. Waxaa laga soo qaadanaya inay daliil tahay qofka islaamka inuu isqurxiyo wixii maciisa oo dhara, oo uu labisto wixii u fudud, wixii cawradiisa asturaya. Wax weliga haddaa bannaanka u baxaysa waa inuu lebis wanaagsan qaataa wey, isqurxi wey, xataa takunuu kaannahaa shaabatu fi nnaas, saa u noqotaan dhibic yar oo dadka ku dhex jirta, sida shaabadda oo dameerka jeenigiisa xagga hoose shabad baa kaga dhigtay soo maa, calaamad gooniya soo maa. Dadka calaamad gooniya weligaa kala how, weligaa waxa qurux badan soo qaado, weligaa waxa xamdinaqa. Waliyuraa atharu nicmatillaahi calayka baa nebigu yidhi. Ilaahay nicmo hadduu ku siiyey, calala baabaaho intaas dufan lehoo qashin leh jahadaha ku dhex marina, isa soo qurxi, wanaag isku samay. Qaala imaamu albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bn Salaam qaala akhbarana Moxamed bn Fudayl bn Ghazwan can Mugiirata can Ummi Muusa qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay Caliyan, Cali baan maqlay salawaat ullaahi caleyh. Waxay yidhahdeen tashayuc baa ka waraaya haddii waxaa nebiga ahayn dadka kale waa inay nebiga allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi waa la odhan karaa oo iyagii baa la raaciyey, laakiin isagoo mufrado keligiisa. Marka waxay yidhaaheen Imaam Albukhaari in la yidhaaho qofka sala allahu calayh wasalam isagu dhibba uma arkayn, inkastoo dadka xooggiisa la saarayo kelmaddaa inaan la dabagelin qof khaasa keligiisa. Qolaa arki jirtay waxay ohan jireen qaala shaykhuna sala allahu alayh wasalam, arbela ku sallaahida raximahu llahu dehe waqafara allahu dambahu dheh, nebigaa sala allahu alay wasalam iska lahaaw. Samictu Caliyan baan maqlay salawaatu ullaahi caleyh yaquul, isagoo le amara nebiyu, nebigu wuxuu amray Cabdullaahi bni Mascuud. Xabaadiladiibuu ka mid lahaa, amase ma ahayn afarta ka mid ma ahayn, xaafidiinta ka mid ma ahayn, nin khayr oo dadaal badan buu ahaa. Abujahl ninkii surka ka soo gooyey buu ahaa, oo intuu surka ka gooyey buu wuxuu dabay dhabarka inuu isaga taago, su waa gaari waaya, xaggiisa waa gaabna, aad caatana waa ahaa. Su dhowr dhagax buu intuu dhulka dhigtay buu dhoobadiisa fuulay isagoo weli nafta ku jirto. Intuu horta wax ku mudmuday isagoo nafta ku jirto, goortuu arkay suusan rajo lahayn boogada uga baxay. Markaasuu Abujahl musiibo raacilqanabow buu yidhi, ninkan xoolaha ilaaliyanaw, wallaahi maanta meeshaa fuushay meel ka fiican weligaa ma fuulin. Waa naftiina waa ku jirtaa, waana naf baana haysa qirircley. Markaasuu seeftiisiibuu ku gilgilay, say waa goyn weyday, artayda qaado wey, tayda surka iga goo, nafsi lacaa igu jirta. Wuxuu yidhi amara nabiyu sala allahu alay wasalam Cabdullaahi bni Mascuud buu faray an yascada inuu fuulo shajaratan geed, fayatiyahu uu ugala yimaado minhaa xaggeeda bishayin wax cunaaya. Oo geedkaa ii fuulo. Wuxuu ahaa geedka baa la geedka araagka la yidhaha, cadayga miruu leeyahay, mirahiisu goortay intay ceerin yihiin ma macaana, goortay bislaadaan oo guduutaan macaan weeye, dhanaan yarana waa leeyahay. Marka geedkaa fuulo buu yidhi, miraha inuu ka soo jar. An yascada inuu fuulo shajaratan geed, asalkii waxay tahay ninkuu sharafkiisa ku dhici maayo dhirta hadduu aado, beerta hadduu aado, dhirta hadduu soo jaro, hadduu geedka fuulo sharaf xuba kugu dhici mayso wey. An yascada inuu fuulo shajaratan fayatiyahu uu kala yimaado minhaa bishayin. Geedkii buu fuulay, luga yar yaroo dhuudhuuban caataa buu lahaa. Fa nadara asxaabahu, waxay fiiriyeen ilaa saaqin, sooqa kubka Cabdullaahi bay fiiriyeen, mise luga dhuudhuuban ah. Fadaxiku way ku qosleen min xumuushati saaqihi, kubabkiisa dhuudhuubkooda. Goortuu arkay dadkii oo qoslaayo, faqaala rasuulullahi, nabigeena wuxuu yidhi: maa tadxakuuna, maxaa ugu qoslaysaan lirajulin nin, la rijli dhe Cabdullaahi, maa tadxakuuna, maxaa ugu qoslaysaan la rijlu Cabdullaahi, Cabdullaahi bin Mascuud lugtiisaa gibitaahi ahqalu waa ka qoslaanaysaa filmiisaani, goortii miisaanka la saaro, min Uxudin, buurta Uxud. Khayrka Ilaahay la maagay ajarkiisaaba naftiisaaba loo miisaamaya oo ajarka loogu daraayo. Lugtiisuna hee buurtaa Uxud oo aad joogtaan waqooyiga kaga taal Madiina, waqooyi bay kaga taal buurtaas, miisaankeeda lugtiisa keliya ka cuslaanaysa.
Waa ammaan. Xadiidka darajadiisu waa saxiixun ligayri. Sanadkaana waxaa sheegay, dakarahu imaamu raximah llah, rijaaluhu rijaalu saxiix weeye, kayra Ummi Muusa maahe. Xadiidka waxaa laga soo qaadanaya manqabatun, ammaan lihada alxabri, caalimkaas aljaliili weyn min asxaabi الnebiy, waa caalimkaa duqa ah oo Cabdullahi bin Mascuud wey. Maxay la yidhaha caalimkaas weyn? Innagana caamadana waxay tidhahaa, wallahi waa nin af dheer. Maxay tahay? Diin buu yaqaan bay ula jeedaan. War af dheeraaday ninka, dawiilul khurduum buu mid carabi ku yidhi. Waa wuxuu leeyahy gafuur dheer buu leeyahay. Muxuu yahay gafuur? Isaguna wuxuu ula jeeda caalim wey. Marka caalimkaa weyn ammaanta uu leeyahay wey. Waxaa laga soo qaadanaya hubuut lkhuruuji nabiy, nebigu inuu u bixi jiray ila daycati maca asxaabihi, meelaha beeraha iyo waxa ka layacan dadka iyo hantidooda iyo kulligii hore dayca baa la yidhahda. Waqad dakara Dayaalisiyu ana Ibna Mascuud kaana yajtanii siwaakan, wuxuu soo jaraayey oo min araakin lilnebiy, cadayga midhihiisa u soo goraya nebiga wey. Waxaa laga soo qaadanaya in la caddaynta addoonka waa loo misaamaya laftiisa maalinta qiyaamo wey. Mucjisada nebiga wuxuu khabray Ibnu Mascuud, idaa wudica fi lmiisaani huwa isaga iyo wa camaluhu wa saxiifatuhu warqadiisa yakuunu ahqala min jabali Uxud bay ka weynaanayaan. Waxay daliil u tahay inay waajib tahay macruufka in laysfaro, layska nahiyo munkarka way. Nebigeennu waa ankiray asxaabtiisii qosolkay ku qoslaayeen. Baabun almuslimu, qofka islaamka ahi, mir'aatu akhiihi, walaalkiis muraayadiisa wey. Qofka muslimka ahi muraayad, adigu haddaa isku eegtid oo cadayga iyo jajabkiisa iyo meelahan kaa saaran yahay, ama timihu taagtaagan yihiin, ama baqbaqa indhaha ku leedahay, ama wejiga ku kuududsan yahay, wixii o dhan way kareen baa ismarinaysaa, waa cadayaysa sankii, maaragtay, timihii waa shallaynaysaa, way isqurqurxinaysaa, soo maaha? Haddaa muraayadda isku aragtid, qofka mu'minka ah mu'minka kale waa muraayaddaas oo kale oo weligiis wixii ceebtiisa ah wuxuu u sheegaa wuxuu u baahan yahay. Wuxuu ku leeyahay halkaa xooga caybaa kaaga imanaysa, iska ilaali. Wuxuu ku leeyahay marada dabadaa ku daloosho, hadduu arko mara kalu saaraya intuu qaato wuxuu marada bedel. Laakiin dadku u jeeda hadduu yidhahdo hadday futada waa ku daloosha, kulligood dhaa soo dhuganaya, ceeb buu u keenay, mafaa'ida u tara kaas. Marka qofka mu'minka ahi mu'minka kale waa muraayadiis, ceebihiisa ha faafin, wanaaggiisana faafi, una naseexay, weligaa walaalkaa xiriiri. Xadahanaa Asbaq qaala wuxuu yidhi akhbaranii Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Khaalid bin Xumaydin can Khaalid bin Yaziid can Sulaymaan bin Raashid can Cabdullaahi bin Raafic can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra: almu'minu mu'minku mar'aatu akhiihi ama mir'aatu akhiihi, walaalkiis muraayadiisi weeye. Idaa ra'aa fiiha cayban, hadduu ku arko, hadduu goortuu isfiiriyo ceeb, aslaxahu, waa suubiyaa wey. Hadduu muraayaddii ceeb ku arko way is hagaajiyaa. Adiguna muraayaddiisi baa tahay walaalkaaye, weligaa hagaaji wey. Xadiidkan xasanulisnaadi wey, sanadkiisa iyo silsiladiisa waa wanaagsan yihiin wey. Waana ahar cinda Ibni Wahbin fi ljaamic, wa akhrajahu Tarmadiyu fi dariiqi ukhra. Tarmadina waa wariyey dariiq kale can Abi Hurayrata marfuucan, isaga nebiga loo kor qaaday. Hadeer wuxuu yidhi can Abi Hurayrata qaala, hadalka Abi Hurayra wey, laakiin isagoo marfuucoo nebiga loo qaadana waa jiraa wey. Wa fii isnaadihi dacfun baa ku sugan wey. Waxaa lagu shabahaya qofka muslimkaa muraayad. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Ibraahim bin Xamzata, Xamza rag iyo dumar waa loo bixiya. Qaala wuxuu yihi xadaثana Ibnu Abi Xaazim can Kathiir bin Zayd can Waliid bin Rabaax can Abi Hurayrata can inabiy sala allah alay slam. Xadiidkii awal oo ahaa mawquufka calaa Abi Hurayra, isagoo marfuuca waa kan: almu'minu, ninka mu'minka ahi ama qofka mu'minka ahi, mar'aatu akhiihi, walaalkiis muraayadiisii weeye. Waalmu'minu, qofka mu'minka ahi, akhulmu'minu, mu'minka walaalkiis weeye. Yakufu calayhi, kii ka joojiya weeye, kii Manciya weeye daycatahu, wixii ka hadlaysnaa, wixii ka hadlaysnaa, wixii ka xumaaday kii difaaca weeye. Wayaxuuduhu, kan ilaaliya weeye, min waraa'ihi, gadaalkiisa u taagan yahayo walaalkiis wixii ku xun iyo baadida ka hadlowday iyo wixii ka dayacan iyo wuxuu u baahan yahay intaasuu u taagan yahay wey. Yakufu calayhi daycatuhu, yamnacu dayaacahu, wixii ka hadlaysnaa buu difaacaa. Wayaxuuduhu, waa ilaaliyaayo, yadubuhu, waa difaacaa isla meeshii, min waraa'ihi, gadaalkiisa buu joogayo. Wayaxfaduhu wayasuunuhu, waa dhowrayaa wey. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya dalabulxirsi, dadaal, kullu Xirsi, dadaal dhammaanteed, can tawhiiqin cura alukhwati, in weligiis kalsooni iyo ilaalin qoolka islaamka ee iimaaniga ah wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed bin Caasim qaala xadaثana Xaywatun qaala xadaثana Baqiyatun can ibni Thawbaan can abiihi can Makxuulin can Waqaasin bin Rabiicata can Mustawrid, saxaabigaas, can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi halakan: man akala, ninkii wax u cunaa, limuslimin, nin islaama dartiis baa wax lagu siiyey inuu wax yeelayo, jaajuuskii wey. Inta la jaajuus lacag la siiyo buu dadka soo jaajuusaayo, waxbaa lagu siiya abaalmaris. Waxaa la leeyahay maasha Allah, waxaad leedahay abaalmaris baa leedahay ama garaadaa lagu siinaya. Man akala, ninkii cuna, wuxuu u cunay limuslimin, nin islaama dartiis, uklatan ama aklatan, uklatan hal afgashi buu wuxuu cunay nin islaama inuu wax ka sheegaho warkiisa soo jaajuuso wey. Aklatanna waxaa la yidhaha hal cunaa, hal cuna. Ukla waa hal maroo afka la geliyo, aklana maratan wey. Limaratin faclatan wa ficlatan wadacuu lihay-atin qaaliban kamashati lkhuyala. Man akala, ninkii wuxuu cuna, limuslimin, nin muslima, uklatan, hal afgashi waxaan leeg, fa in Allaha, ilaaheen, yudcimuhu, waa quudinaya, milaha, iyadoo kale, min jahannama, jahannama afka loogu guraya, intii in leegba afka loo gelinayo. Nin islaama inaad waxyeeshid dartiis baa waxaas u tiri oo si wax lagugu siiyo, jahannama baa kuu taal halkan wey. Waman ku siiya, ninkii loo labiso, birajulin, nin dartiis, muslimin oo islaama oo wax ka sheegay, fa in Allaha yaksuhu, ilaahay baa u labisaaya, min jahannama, naartii jahannama labis lagaga guraayo. Waman qaama, ninkii istaaga, birajulin, nin, maqaama riyaa, istustus meesheed, wa sumcatin, hal lagu maqlo buu nin wax uga sheegay oo u haanay oo war ceeba u soo diray, fa in Allaha, ilaaheen, yaquumu bihi, waa soo taajinaya, maqaama riyaai, istustuska iyo wasumcatin hal lagu maqlo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha meeshii oo kale soo taagayo. Wuxuu awal ku hadlayey, wuxuu ku duruqaamaya oo kaleu misala meeshaa ka wadaaya, markaasaa naarta lagu tuuray. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya wujuubi ikraami lmuslimi, qofka islaamka in la ikraamo, wa wujuubi cadami alityaani bilafcaali walxarakaati alatii tuhiinu lmuslima. Waxaa waajiba cadamu lityaani, inaan lala iman, bilafcaali, ficilada, walxarakaati, dhaqdhaqaaqa, alatii tuhiinu lmuslima, qofka muslimka ihaanaynaysa. Ka ikhtiyaabin, waa xadanaya, xamanaya, walwaqiicati, waa ku dhacaya, fiihi, dhexdiisa, wa tucaridun lahu biladiyati, dhib buu ula soo baxaa, wa ka dikrihi bisuu'in, xumaan buu ku sheegaa, cinda acdaa'i, cadowgiisa, wa ka sacyin bihi, wuxuu ula socdaa, cinda man yaduruhu, ninkii dhibaayo, fakulu dalika xaraam wey. Wa cadamu littikhaadi sumcatin iyo wariyaan, waa inaan la samayn wasiilatan in lagu gaaro, lixusuuli cala aqraadi, dantaada inaad ku gaardid. Subxana Allahi alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa.